It may feel like only yesterday you were cradling them as a newborn. Aisha Ismail. Mubashir Abdullahi.
Haye, kaale, soo gal. Ada iskeen YouTube-ka kaale. Haye, this is memory. Couple years from now you're gonna watch this video, insha Allah ta'ala. Haye, you want to say something, Mubashir? Wax ma dhehe?
Thank you.
Waa mahadsantihiin dhe.
Welcome to Foster.
Foster, masha Allah. No. Abti.
Welcome the video.
Abti, abti, abti.
Yeah.
Maanta maxaa sameynaynaa?
Graduation.
Graduation? Waa qalin jebinaynaa dheh.
Welcome.
Waa iswada dhammaystirayaan taxfiidkii Qur-aanka, macadkii iyo Islaami iskuulkii iyo masaajidkii oo ku tukadaan. Waa wax Ilaahay laga heli karo. Marka Ilaahay baan ugu shukrinaynaa, insha Allah.
Go to a World Cup game.
A World Cup game?
Yeah.
Okay.
You want to travel to another state or watch from Seattle?
Watch from Seattle.
Masha Allah.
Go to
Lumen Field.
Team.
Yeah. Huh?
Who you rooting for?
Portugal.
Egypt.
No, for sure.
Egypt. Tell them.
Oh, come on, man. هلا يا مصر.
Sunni, وش
Okay.
Man.
هلا يا مصر. هلا يا مصر.
هلا يا مصر. ما شاء الله. أهراميدة. Buildingan iga dambeeya waxaa la yidhaahdaa Foster High School. Sanad kasta waxaa ka dhaca graduation. Maanta waxaan ku qabanaynaa graduation loo qabanayo ilmaha machad la yidhahda Abubakar Islamic Academy ayaa ilmihii kindergarten ilaa iyo eighth grade. Marka gudahan geli doonaa, insha Allah tacaala. Waxaan rabaa farxaddaas inaan idinla wadaago. Sidoo kale waalidiinta ilmahooda ay qalinjebinayaan suu xasuus ugu noqda, insha Allah tacaala. Marka dhowr ruux oo gudaha ku jirta oo macallimiinta qaar ka mid ah intii suura gasho iyo Imaam Sheekh Axmed Nuur Macalin Cabdiqaadir oo ka mid ah culimada magaalada ama imaamka ahna imaamka masjidka Abubakar ayaa isna isku dayi doona, insha Allah taala. Gudahan ku ballansannahay markay xafladda soo gabagabowdo inaan kelimad ka qabto, insha Allah tacaala. Marka runtii farxadda waalidiinta waxa la qiyaasi kara ma hadda. Gudaha waa buuxaa, dad baa banaanka taagan saa u jeedaan. Marka gudahan galayna, insha Allah tacaala. Ilahay waxaan ka baryayaa ilmaha inuu ku xifdiyo mataqaanaa waxa ay barteen, sidoo kalena waalidiintood oo ku soo dadaalay intaasna ayagana farxadda maanta ka muuqata lama qiyaasi karo runtii. Marka aad baa u salaamantiin. Gudahan galaynaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa bal key moments ayaan idinla wadaagi doonaa, insha Allah tacaala. Muuqaalkan ma ahayn mid diyaarsan ma ahayn. Markaan gudaha galaa laga codsaday inaan bal muuqaal xasuusa ka duubo, insha Allah taala. Haye, kaale, soo gal. Ada iskeen YouTube-ka kaale. Haye, this is memory. Couple years from now you're gonna watch this video, insha Allah tacaala. Haye, you want to say something, Mubashir? Wax ma dhehe?
Thank you.
Waa mahadsantihiin dhe.
Thank you. Welcome to Foster.
Foster, masha Allah. No. Abti.
Welcome the video.
Abti, abti, abti.
Yeah.
Maanta maxaa sameynaynaa?
Graduation.
Graduation? Waa qalin jebinaynaa dheh.
Welcome
Kindergarten.
Kindergarten.
Haye, ani maxaa ku ahay?
Abti.
Macaysii marka. Maasha Allah.
Abu Jalaxay.
Si furo dheh.
Jalaxay.
Dheh.
Abti wajalaxay.
Waa ku jeclahay.
Wajalaxay.
Anna waa ku jeclahay, anna waa kaa darana, insha Allah tacaala. Hadda waxaan gudaha usoo galnay hoolka. Sidaa u jeedaan, ardayda oo dhan halkan way ku idashahay. Waxaan rabaa marka inta ugu muhiimsan amaba key moments inaan idinla wadaago, kadibna muuqaalka qaybtiisa dambe aan u gudubno.
Ahmed, Bahja, this way. Follow me.
Masha Allah. This way, this way, this way. Masha Allah.
It may feel like only yesterday you were cradling them as a newborn. Today, they are here, standing accomplished, reciting Quran, learning about the pillars of Islam and writing their names, and developing into confident young leaders. The next time you see them, they may be wearing a cap and gown, but that won't be for another decade.
So take a moment to appreciate just how special today is.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، صلى الله عليه وسلم. Al-Khaliq made the oceans, rivers, lakes, streams, and rain. Paved the way to salvation. Upon the earth was his name. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Brought to life and peaceful reign. Was the one who لا ilaha illallah.
Liana Ali. Saleh Waters. Bahja Mohammed. Ahmed Ahmed. Tasneem Magasa. Mubashir Abdullahi. Mariama Chama. Suhaib Abdi.
Aisha, masha Allah.
مبروك.
Allahu Akbar.
Aisha Ismail.
Masha Allah.
Adham Muhammad.
Adham, okay, masha Allah.
Marwa Saeed. Yusuf Abdi Hakim Siad.
ما شاء الله.
And Taslim Mudassir. Let's give another round of applause for our kindergarten graduates.
You have turned into beautiful souls, alhamdulillah. I remember the very first day that I taught them. This is actually a batch that I had last year in fourth grade. I taught them as well. I taught them Quran in fourth grade. But alhamd, this year I had the opportunity to teach them Islamic studies in fifth grade. And I remember the first couple of weeks, On every single Monday, they knew that it was Hadith Day. And every single Monday, it's the Hadith of the week. And we have ran about maybe to 42 to 43 Hadith, walillah alhamd.
Naima Abdi. Rahma Abdurrahman. Qali Muhammad. Dania Getnet. Sara Ishitu. Asia Hebe. Munira Muallim. Haneen Ismail. Selma Belbasir. Lana Atika Munsabang. Ishaq Magasa. Abdurrahman Rasuli. Zakaria Abdullahi. Uwais Morani. Yahya Duali. Zakaria Abdi. Muhammad Nawaz. Salman Abdul. Ammar Abdul Bari. Haytham Ahmed. Harun Ahmed. And Abdurrahman Shego. Thank you again on behalf of Abu Bakr Academy. Shout out Ustad Raqiya, the maestro behind this event.
Macallin, maanta maasha Allah eventigii si qurxun buu nagu dhacay.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. ما شاء الله, maanta waxaa soo gabagaboobay, lasoo xiray oo ardayda dugsiga dhexe ee dugsiga sare ilaa iyo qeybta muxuu ahaa kindergarten, alxamdulilah, ka qalanjibiyey arday aad u fara badan Abubakar Academy, wallaahi alxamdu walmina. Annagoo matalayna macalimiin iyo waalidiin, alxamdulilah, intaba maanta meeshaanaan isugu nimid, aad baan u faraxsannahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ardayda ha barakeeyo, macalimiinta, waalidiinta, dhammaan communityga Soomaalida iyo muslimiinta, insha Allah. Jazaakum Allahu khayra. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Khayr Allah. Macalin Yaasiin wuxuu ka mid yahay, saan hore u sheegay, macallimiinta Abubakar Academy. Meeshaan dee maanta khalqiga dhan baa isugu yimid. Kolley waa aragtaanaan u maleynayaa. Waxaa graduate garaynaya kindergarten ilaa iyo eighth grade ayaa qalinjebinayay. Marka muddaa laga shaqaynayay, waalidiinta runtii aad iyo aad ayay farxadda uga muuqataa. Sidoo kale, maasha Allah, arrimaha aan aadka ugu farxa waxaa weeye macadkan waa Islamic weeyaan, masaajidku noogu dhex yaallaa, carruurta public school ma aadaan, diinta baa la barayaa. Haddana saasoo tahayna wuxuu ka diiwaangashan yahay systemka waxbarashada ee gobolka ayuu ka diiwaangashan yahay. Marka runtii aad aan ugu faraxsanahay in maanta aan joogno oo aan qayb ka ahaano dee ilmihii ay nooga qalinjebinayaan halkan, maasha Allah. Say something. You happy today? You graduated here for like what, year ago, yeah? Last year. Aye, tell me. Ma faraxsan tahay? Aye, maxaa sheeg, wax sheeg, wax dheh.
So I first when I Ani wa ani.
Af Soomaali ku hadal. Sheekhii, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha Xasan, dhammaan walaalaha waa idin salaamaya. Maanta runtii farxad bay ahayd. Waxaa uu ka qayb galnay inay ilmihii oo graduate-gareynaya. Waalid baan nahay, alxamdulilah, farxad badan baan dareemaynaa. Masjid Abubakar iyo Abubakar Academy iyo qaybta taxfiidka, qaybta macadka, qaybta Islamic study-ga, qaybta iskuulka, kulligooda wada together u shaqaynaya. Waa fursad iyo jaanis fiican, insha Allah, ilmaha iyagoo halkan jooga. Ilaahay xamdigii, bulshadan, mujtamacan waad u jeedaan, xijaabkii uu ka muuqdo, wiilasha sunnadii ay ka wada muuqato, oo wax Ilaahay laga heli karo innagoo Maraykan dhexdiisa ku nool, haddana inay aan ku dhex jirno, insha Allah, environmentigan iyo qaybtan. Marka Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Xasan, waa mahadsantaa. Waa iswada dhammaystirayaan taxfiidkii Qur'aanka, macadkii iyo Islamic schoolkii iyo masaajidkii ay ku tukadaan. Waa wax Ilaahay laga heli karo. Marka Ilaahay baan ugu shukrinaynaa, insha Allah.
Nicmo weyn, sheekh, khayr Allah ku sii, maasha Allah. Farxaddaana raba inaan la wadaago qoysaska, insha Allah, si ay ayagana xasuus ugu noqoto, insha Allah tacaala. Baarak Allah fiik, Cabdiraxmaan.
Yeah.
Mabruuk, man.
Thank you.
Maasha Allah, how you feel?
I'm good.
Hey?
How you feeling, man? You're a fifth grade graduate, man. How you feel now?
I'm good. I'm good. I feel good.
You're gonna be you're gonna be sheikh, insha Allah.
Look at me,
Look at the camera.
Hey, what you do all summer, man? What you got plans for the summer?
I don't know. Probably go to some soccer games. Maybe go to a World Cup game.
Yeah.
A World Cup game?
Yeah.
Okay.
You want to travel to another state or watch from Seattle?
Inshallah. Watch from Seattle.
Masha Allah.
Go to
Lumen Field.
Team.
Yeah. Huh?
Who you rooting for?
Portugal.
Egypt.
No, for sure.
Egypt. Tell them.
Oh, come on, man. هلا يا مصر.
Sunni, وش
Okay.
Man.
هلا يا مصر. هلا يا مصر.
هلا يا مصر. ما شاء الله. أهراميدة.
ما شاء الله.
ما شاء الله. إله بركة.
آمين.
Maasha Allah, saa u jeedaan, xafladda hadda inoo soo gabagabowday. Waxay inoo bilaabsaan kugu sheegay saacadda markay ahayd 6da galabnimo inoo bilaabatay. Alxamdulilah, runtii waxyaabahan ku farxay waxaa ka mid ah farxadda waalidiinta ka muuqata. Waqti ayay runtii ilmaha geliyeen oo ay kala fogaanayeen iskuulka ama iskuullada public-ga ah. Ilmaha kindergarten dhigta ilaa iyo eight grade ayaa halkaa maanta ka qalanjabiyey, oo aad dareemi kartid dee ilmo la rabo systemka waxbarashada waddankan in la janqaadaan, diintoodana la ilaaliyo oo ay bartaan. Marka runtii, maasha Allah, muddaan kasoo shaqeynayna xafladdan inay noo dhacday maanta, insha Allah. Haddayna noo soo gabagabowday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ilmahaas quruxda badana daawateen inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala uu dee ku xifdiyo waxay barteen, iyaga iyo ehelkooda iyo ummaddana uu ku anfaca, insha Allah tacaala. Marka aad baa u salaaman tihiin. Muuqaalka intaas kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.